War degdeg ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa indhaha ayuu kala furay 3 sano iyo bar oo ku jiray dhalanteed iyo sidoo kale wax aan soconayn oo mucaaradka Soomaaliya aan ka dhaadhacayn. Waxa uu go'aansaday in saaxiibadiisa uu la tashado, sidoo kalena laga heshiiyo doorashada muranka badan dhalisay ee siyaasiyiinta mucaaradka ay sida weyn uga soo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaa la sheegay inuu si toosa iskugu dhiibay siyaasiyiinta mucaaradka, asigoo weliba dalbaday in laga jawaabo su-aalaha ay mucaaradku keenayaan ee ah in doorashada soo aadan ay tahay mid hubanti la-aan ku sugan, aanan la ogeyn inay doorasha ka dhici doonto dalka iyo sidoo kale in ay dhici doonto iyo inaysan dhici doonin intaba. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasiya oo la xiriira kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo u dhexeeyey saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha qudhiisa, loogana hadlay doorashada iyo sidii looga jawaabi lahaa su-aalaha hubanti la-aanta ah. Waxa uu si toosa u go-aansaday madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasoo laabto dhabaha qardajeexa ah ee uu ku socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Wararka aan helnay iyo xoga ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya oo inoo xaqiijiyey inuu si toosa isku dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale ku wajahan yahay dalka Algeria. Safar deg dega ayuu halkaasi ku tegayaa, waxauna ka mid noqonayaa safaradii toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku bixiyey dalalka diriska iyo sidoo kale kuwo kale oo saaxiibo la ah Soomaaliya. Toddobaadkan keliya waxa uu marayaa ku dhowaad 10 safar. Waa 10 safar. Maxay tahay sababta oo madaxweynuhu isaga daba laabanayo? Muxuuse Soomaalida u keenaa? Ma iska safrayaa hotel Algeria ku yaalay oo soo seexanayaa, waa ka imaanaya? Muxuu usoo kordhinayaa? Aragtidaada bal ila wadaa qeybta hoose ee commentiga muuqaalka. Waa mucaaradka caawa ay u shidan tahay oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh ugu dambeyn afka ayaan ciidda u darnay, waana isu soo dhiibay. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilownay sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale ragga ugu muhiimsan ee isugu jira saraakiisha iyo sidoo kale weliba ragga waaweyn ee madaxweynaha shirkada kula ah siyaasadda. Waxaa laga hadlay kulanka maanta dhacay sidii looga jawaabi lahaa su-aalaha hareeyey in xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha nidaamkiisa ee ah dalka ma ka dhici doontaa doorasho mise kama dhici doonto. Mucaaradku waxay wadaan hub urursi xoogan, waxayna leeyihiin hal maalin uguma darayno madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh 2026-ka May aan ka weyno doorasho heshiis lagu yahay oo aan haddana dhinaca kale aan arki weyno anagoo wax u turayna doorasho iyo fafaalaheed oo soo muuqda, dalku waxa uu yeelan doonaa laba madaxweyne oo anaguna waxaan dooran doonaa madaxweyne. Dagaal ayaana dhici doonaa, ninkii xoog badan ayaana reerka u hari doonaa, ayay leeyihiin mucaaradku. Madaxweynuhu marka asigoo garowsan in rag dagaalyahano ay kasoo horjeedaan, mucaaradna ay ku yihiin, dalkuna haddii uu khalalaasa galo uu mas-uuliyaddeeda dhabarka u ridan doono asigu, sharaftiisa iyo karaamadiisa adduun iyo aakhiradiisana ay ku baabi'i doonto, waxa uu garowsaday ayaa la leeyahay caawo. Sidoo kalena uu sheegay madaxweynuhu saaxiibadiisa u sheegay in lagama maarmaan ay tahay saaxiibadiisa siyaasadda inay ka dhaadhacdo in doorashada ay wadaan aysan shaqayn doonin, mucaaradkana ay qasab tahay in lala heshiiyo, maadaama asiguba 2021-kii si ba-an uga dagaalamay wixii uu ku kacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogahaan helnay waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii laso maalin ee lasoo dhaafay wadahadallada uu kula jiray xubnaha markaasi ka mid ah saaxiibadiisa, saddex ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda, laba ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale laba ka mid a la taliyaasha ugu muhiimsan. Waxaana la sheegay in aan door aada u weyn la siinin xubnaha kale ee difaaca waa difaaca madaxweynaha iyo sidoo kale xitaa madaxa fulinta ama madaxda fulinta. Wadahadallada oo ka dhacay guri ka mid ah saraakiisha amniga madaxweynaha qaabilsan ayaa looga dooday mustaqbalka doorashada iyo sidoo kale sida loo qaban karo doorasho, waas doorashada soo wajahan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku geli karo. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu si toosa ugu sheegay xubnihiisa inay muhiim tahay in laga jawaabo hubanti la-aanta hareysay doorashada iyo sidoo kale sidii dhinaca dhabta ah u wajihi lahaayeen.
Saaxiibadiisa ayaa arrintan ka xuno, waxay doonayaan in xoog lagu meel mariyo damaca madaxweynaha, laakiin madaxweynaha waxaa la sheegay inuu soo dabcay oo uu leeyahay aniga ayaa wax idinka aqaana, idinka waaye aragsan, naga fariista oo doorasho heshiis lagu yahay aan dalka u jihayno, haddii kale rag ayaa banaanka noo taagan oo dagaal ayaa dhici kara, wixii dhacana dhabarka waxaa u ridi doona mas-uuliyaddeeda annaga oo ah xilalkayna. Waana sax dabcan oo madaxweynaha xilka haya ayaa dhabarka u ridan doona. Maxamed Siyaad Barre dalka asiga ayaa burburiyey ayaa la yidhaaho, nin dhisay ayuu ahaa, kadibna waa burburiyey. Sababtana waxaa lagu sheegaa inuu dagaal geliyey, inuu xilka iska wareejiyo oo uusan dagaal dhan gelin ayay ahayd sida saxda ah, laakiin dagaal ayuu geliyey, dalkiina waxa uu sababsaday gacantiisa oo kama dambeyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, bal aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timi waa salaamayaa. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u weyn. Warshad samaynaysa ferratundino in dalka laga furaahe, micnaha ay leedahay wax soo saarkeeda ka sokow, micnaha ay leedahay jiritaankeeda ayaa aad iyo aad uga sii weyn oo uga macno badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dhallinyarada ku dhiiratay in ay warshaddan ay keenaan dalka, oo intaasoo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ay fursado siiyaan oo shaqo. Haddee 400, 500 oo dhallinyaraha Soomaali oo meesha ka shaqaysa iyo qoysaskooda iyo carruurtooda iyo walaalahooda iyo ahalkooda, wax aad iyo aad u weyn oo qiimi badan la waayo. Runtii aad ayaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada. Weliba Soomaalidu waa isxaxamataaye, magaca warshadda Banaadir Steel dadka kale waxay u tahay cibaaro, dadka Banaadiriga ah inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadduu dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahaan ugu baahi badanay ka mid tahay birtaan, muxuu ahay, maanta warshaddeeda meesha aan ku xarag jarray aad iyo aad. Waxaa kaloo iyadana farxad weyn loo ii ballan qaaday ninka, muxuu ahay, odayga ka warshaddaana keenay, injineerka, in uu warshad baabuurta rakibtana uu keenayo oo qorshaheedii dhammaystiran yahay. Haddee Soomaaliya waxaa la yidhaha, waana run, 30 iyo dhowr sano ayaan maqnayn oon dib u dhacsanayn. Marka 30 iyo dhowrkii sano wixii naga baaqday waxaan rabnaa sannado yar inaan ku gudubno. Dadkeediina waa leenahay oo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u caqli badan, u fikir badan, u karti badan waa yihiin. Haddee hantidiina waa haysanaa. Caalamka waxaan hanti ku leenahay Soomaali haddaan nahay waa la garanayaa. Xoogaa waxaa problem nagu ahaay welina meelaha qaarkood nagu sii waa arrimaha amniga. Insha Allahu tacaala isagana waa aragnay inaan qaba karno oo wiilasheenna iyo annaga, dowladdeenna iyo dadkeenna markay iskaashadeen amnigiina inaan keeni karno oo Ilaahay Aan kaashannay inaan amnigiina heli karna waa aragnay. Waxaa noo dhiman marka waa waxaan la garanayn iyo doqonnimo waxay naga dib dhacda besaa noo dhiman. Waxaan leeyahay injineerka iyo dhallinyarada ku dhiirigelisay iyo dadka Banaadiriga ah ee magaalada Muqdisho deggan ee ku soo dhiirigeliyey wiilashoodii inay inta soo noqdaan, hantidii ay haysteen ay dalka keenaan, warshadana ku keenaan, ee aanay barafuun iyo maxaanku idhahdaay dirac iyo muxuu ahay aanay ku keenin iyo maxaanku idhahday alwaax iyo birtaanoo same feertudiinada la sideeda dadaa keeno. 15,000 oo tan ilaa 20,000 oo tan oo feertundiinaha ayaa dalka laga isticmaalahaa la dhahay. Marka lacag waaye dalaa wiilashiisana saan uga soo shaqaysteen, cashuurtiisana ka soo qaatay, wixiisana muxuu ku soo samaystay, annaguna markaasaan soo qaadannay ka bacdi. Marka dalkaas aan ka soo gadannay wixii uu heli lahaayoo dhan inaan helno, hadday tahay shaqadii iyo hadday tahay canshuurtii iyo hadday tahay wixii oo dhan, ka bacdina aan birtii helna, wax aad iyo aad u weyn waaye, aad iyo aaday u weyn tahay shaqadaas. Shaqo aad u sahlan maaha. Howlaha sannadaha soo socda iyo bilaha soo socdaba dalkan ka hana qaadi doonaa waa badan yihiin, ay warshadaha ka mid yihiin, mashaariic kaloo waaweyn intaba ay ka mid yihiin. Runtii mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dowladda Soomaaliya. Wax kasta oo garab istaag ah oo fududayn ah oo ay u baahan yihiin dhallinyarada ku dhiiranaysa in ay warshadahanoo kale ay keenaan waa sidaas. Birtan iskaraabkaa maalin kastaa lasoo jarjaraa, lasoo meel kasta laga soo ururiyaa, dekedeenma marka qaarkood meelaha qaarkood naga buuxisaa ay taallaa. Haddee hadda ka bacdi in bir iskaraabana laga dhoofiyo waa hawl oo dib loo fiirinaayo waaye. Meesha loo dhoofinaayo wixii lagu samayn lahaaya inta lagu samaynaa. Marka ninkii inta bir iskaraab ah Xamar ka qaaday, markab saaray, geeyey, muxuu ahay dalkaas warshad geliyey, soo sameeyey, feeratundiinadii uu soo saaray noo soo diray, ee intaan ku keenna Xamar guryo uga dhisanayno, annagoo sidaa awoodna oo yeeli karna, waxa waaye waxoogaa meeshaas waxbaa nooga jabnaa, laakiin waa indhaha naloo kala furay, waana la tusiyey hadda waxa la qaban karo. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo, waa qabsanaynaa, waana horaa u soconaynaa. Warshadaanna inay sii ballaarato, hadda oxygenna way soo saartaa, muxuu ahay fertundiinana waa soo saartaa, laakiin inay laamiyerigii soo saarto kala duduwanaay, tuba mobiliyadii inay soo saarto, tubadii biyaha inay soo saarto, wax walba oo pipeline oo dhan inay soo saartaan rabnaa haddii ala yidhaha mustaqbalka. Dowladduna inay warshadaani ballaarato oo ay saas noqotaa, wixii karaankeeda ay awooddo dhan way ku garab istaagaysaa haddii ala yidhaha. Hambalyaan leeyahay mar kale, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.